Renderforest.com.
Intii gaar ahaaneed waxaan rabaa inaan laba arrimood aan ka hadlo. Waa kow, waxaa la yidhaahdaa qof kasta abayo Samsom Ibraahim, magaaladu waa Garbahaarey waaye, gobolka Gedo. Waad u jeedaa wax qoraxa ma jirto ilaa iyo Octoobar saan ahaa haynaa. Jawiga wuxuu noqonaa qabowgaasa ku jirnaa, aad iyo aad u qabow. Geelkii caanihiisii barwaaqadiina waa haysanaa, saan u qabowdahay. Marka warku waa hore ku dhaafay, intaasan aan hadda aan kaaga soo ceshay. Waxaan marka leeyahay qof kastaahu wixii uu ku tarbiyoobo, wixii uu ku soo koro oo dhaqan u ah ayuu horta meel kasta la tagaa, meel kasta la tagaa. Waxaan arkaynay maanta, aan arkaynay niman xajka aaday oo xujay ah oo maryihii cadcaddaa wata oo haddana xaramka dhexdiisii isku dhex feerayo, isdilaaya. Waa u jeedna, waa arkayna. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofku waxa uu ku tarbiyoobo, hadduu dhac barto, hadduu boob barto, haddii xaaraan uu barto, haddii alla kacabsigu uu ka yidhaahdo, meeshuu tagaba waa asagi, meeshuu tagaba waa asagi. Waxaa loo baahan yahay, eeg, maryaha cadcad ee xaramka lagu tago layskama xirto. Waxay u baahan yihiin axkaam iyo shuruuday u baahan yihiin go'yaasha cadcad xirashadooda. Markaad xaajinaysid oo xaaji aad tahay, axkaam iyo ma taqaannaa shareeco la raaco ayay ma taqaannaa leedahay. Labada go'o cadcad xataa layskama xiran karo. Qofka waa inuu qabaystaa, isdaahiriyaa, maryaha cad xirtaa, duco akhristaa, xajki xirtaa, laba ragcoo sunnaa dukadaa. Intaasaa horta qofka loogu baahan yahay inuu la yimaado niyaddii asagoo daahira, isdaahirshay, inuu dharkaas cadcad xirto yaa laga rabaa. Dharku muxuu yahay? Muxuu yahay dembi dhaaf, inaad mataqaana Ilaahay xaggiis u jeesatay, dembigaaga Ilaahay cafiyo, Ilaahay kuuma sabadiidee, xumaan dambana aadan gelin. Waxaa u qaadahee maryaha cadcadkaa waa sidaas. Marka ma yaqaanaan oo kuwa fikirayaan oo mooryaantii guryaha billiqada haysatay iyo kuwii Xamar joogo tuugada ahaayo xajka aadan la yidhi, yaa maxay ixtiraam ka yaqaanaan? Baytullaahigii, xaramkii barakaysnaa, in dhexdiisii laysku feero, eeyow eygu dhalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay, yaa sharmuutaa ku dhashay, in laysku yidhaahdo xaramka dhex bartankiisi, waxay tusaale u tahay asalkooda meeshay ka yimaadeen, meeshu asalkooda ka yimaadeen. Guri fiicanaysa ka soo toosin, tarbiyad fiicanaysa soo arkin, aqoonta diintaa ku yar, ixtiraamkaa ku yar, aqoonta shareecada islaamkaa ku yar, aqoonta dharka ay wataana ku libisan yihiin. Waxay u haystaan ayagu inay yihiin maryo caadiya, inay u xilantay u haystaan, maryo caadiya inay u xilantay u haystaan. Taasna maanta waa arkayseen, indhihiina isku arkayseen. Ilaahayow rabbiyo na soo toosi. Meel kastaa waxaa noogu dhacay dhaqan burburaa nooga dhacay. Xataa war Ilaahay haddaad ka xishoo weyseen ood xaramkii ka xishoo weyseen oo dharka cadcaddaa aad wadateen aad ka xishoo weyseen oo maryo caadi idin yihiin, war ummadda kale ka xishooda oo magacii soomaalinimo xataa ilaalisha oo waa Soomaali yaa laga waxaa isdilaaya. Ilahay idinku dhaashay. Yaa hadaad Ilaahay ka xishoo weyseen, war magaca noo ilaasha, magaca xataa noo ilaasha, noo ilaasha. Oo xaalamka xajka sanadkan waxaa joogta 2,500,000 oo qofaa joogta oo ka kala timid daafaha adduunka, ka kala timid meel kasta oo dadku nool yahay oo aan laga imaan adduunyada ma jirto.
Qurunquruna loo degan yahay, qurunquruna loo degan yahay. Aniga laba jeeran soo xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba jeeran soo xajiyey, 90kii iyo 91dii baan xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkanagiyo dowlad ka jirta oo diyaaraddii Airbus 380 Airbus oo cusbeed dadka raacaan ku jira aniga oo kusoo xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qurum quruma loo degan yahay, xagga Bakistaaniya degan, xagga waxaa degan mataqaanaa Nigerian, xagga Ghana degan, xagga kuwa Switzerland Yurubka yimidaa degan, qaar Ruushka islaamka ha joogaan, Indonesiaad arkaysaa, Philippinaad arkaysaa. Wax isdulminaya iyo wax isku buuqaya ma jirin. Annaguna berigaas aan baxayana dowladdii aabasiyaadaa jirtay, diyaaraddii Airbus Soomaaliya Air oo cusub oo aan guuxeeda aan la maqlayn ayaan ku baxay. 330 waa xasuustaa, Airbus 330. Baasaboorka aan watay, baasaboorka cagaarnaa uu ahaa ee 415 uu ahaa lambarkiisu. 415 qofood aa iga, 414 qofooda iga hor goosatay baasaboorka cagaarnaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan ahaa qofkii 415aad. Weli waa ii yaalaa baasaboorkay, waa ii keedsiya, waa ilaashada, meel buu igu jiraa, waa ii xasuus. 415 oo lambarkiisu ahaa oo weliba ee ah. Marka waa taas Soomaalida cusbeed xaramka Ilaahay ka xishoo weysay, marihii caddaa ka xishoo waayeen, xashki ay u baxeen iyo dembi dhaafkay raadinayeen oo kuwaa dembi soo kororsaday. Taas waa taas, waxay astaan u tahay caqiide xumada iyo dhaqan burburka lagu dhacay, iyo hadda nin asalkiisaba guri xaarana ka soo baxay ama xoolo xaarana qaatay ama lacag xaarana ku soo xajiyey, falkeeda iyo kashifkeeda waa taasaa xaramka maanta ka dhacday, in la isku feero xaramka dhexdiisa la isku feero. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, sharmuutaa ku dhashay, habartaa balaayo afkeyga waxaan yay yaalka laga sheegayo. Allahu akbar, ilaahayo waana kala taqaanaa. Taas waa taas. Sheeko kalaa jirtaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jiri jiray, haddaad taqaana oo aad xasuusataan, ninkii la dhihi jiray, inuu dhintay iyo inuu nool yahay maa qaale, nin Ceelgaabta joogi jiray, Yoobsan, meesha baabuurta ay ka baxaan. Adeer, Dhulbaanta iyo Isaaq meeshaas kuma dirin kowdhe, kuwa isdilahay waa la yaqaana, iska daayeen. Dhulbaantuna dad xalaalah oo islaama oo nasaba oo Ilaahay yaqaano, diintiisa yaqaano waaye. Markay xaramka tagaana ayagoo aadaab lehay tagaane. Beenta iska jooji adeer, nimankaasu meesha ka yimaadeen waa la yaqaanaa, waa dadka aan qaraabadaha naa waaye, waa ilma adeertay wax meesha isku dilaya. Cid kale oo xaramka isku dili kartaa maba jirtaba, anaa ku dhahay. Dhulbaante dad islaam oo xalaal waaye oo aan bilaqo shaqo ku lahayn. Yaa waa xagga isku dilay waa la yaqaanaa, iska daawo saqaanaa eebo. Nin la yidhaahdo Sheekh Cabdisheele Weyne ayaa jiri jiray Yoobsanta Ceelgaab, qofkii yaqaanaa yaqaanee. Sheekh Cabdisheele Weyne wacdi beenahow inta qabsado oo afar ama shanna u shaqayso oo tuuga ah u shaqayso, inta soo istaago meesha oo waa buuba iyo shiiqaan ahay iyo digsi iyo balaayo iyo wax been inta akriyo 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 oo meesha mataqaan yaa lagu soo shamuuma. Dadku wacdi waa jecel yihiin, markii lasoo dhoofto cimaamada dhulka u taalla, waxbuu ka sheekeeyaa, wacdi u akriyaa, qur'aan u akriyaa, digsiyo akriyaa, shiiqaan hou leeyahay, waxau garaaca baashii durbaankiinado garaaca. Ileen afar saddex ninoo tuugaha asaga u shaqaysa marka oo meeshii markii la isugu yimaado dadka ku samaysa jeebsiib, waa jeebsiibaan bes. Markii xarfaantii shanta qofood ay shaqayso ay jeebsiibkooda uu dhammaado, iyuu leeyahay wacdigi waa dhammaaday, wasalaamu calaykum, waa dhammaaday wacdigii. Asna cimaamada u taallo, wixii lacagoo loogu rido wixiisu ta qaato jaftow inta ka baxa. Halkaas markuu ka baxo, qofkii yaqaanaa yaqaanee, taalada dhagax tuur, taalada dhagax tuur hoosteeda inta la tago Oo leeyahay maxaa haysid? Markaasuu mid wuxuu leeyahay anu intaa la soo jeebsiibe, anu intaa la soo jeebsiibe. Wixii ay kala qaybsahayaan, wixii ay kala qaybsahayaan. Wixii markii taalo dhagactuur la tago, Sheekh Cabdi iyo xarfaantiisii, nin kasta ninkii ou ma taqaannaa wixii ou sidaa lasugu keenaa, meeshay kala qaybsanayaan, fantasiro fil arli biri subxi sidaa lasugu imaaha, halkaa laga bilaabaa dikrigii beenta iyo camadii beenteed dadkaa lagu jeebsiibaa. Waxaa igu soo dhaca markaan arkay arrintaas iyada ah, markaan dib u soo xasuustay, waxaa igu soo dhaco wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon bar iyo bidix loo gadin, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh aragtayo, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa aragtay. Sheekh Cabdisheeli Weyne aragtayo, Xasan waad aragtay. Ilaahaa idinku dhaashee, masaajid inta ka istaagay, masaajid inta ka istaagay oo wacdiha, markaasuu wuxuu leeyahay tuugga waa xaaraan, tuugga la soo qabtay, ninka tuugga waxaa waaye xoolaha u xaday, ahaa lacagta adduunka lacag waa loo soo diiday, inta yartaa ninka tuugga oo xada la iska yeeli maa, la qarin maa, waa la soo bandhigaa, waa la faxshiraa, waa la xiraa, cid ka daba iman karta ma leh ou leeyahay Sheekh Cabdisheeli Weyne. Tuuginimo habarteed iyo adoogeedna gurigiisay ka bilaabataa. Tuuganimo habarteed iyo adoogeedna gurigiisay ka bilaabataa. Ilaahay idinku dhaashay. Inta ou qaata idiin sheegaa maanta oo aan been ahayn idiin sheegaa. Inta ou qaato ou qaata idiin sheegaa. Kow, jaadka marduufkii $4.5 canshuurha uu ka qaataa, asaa qaata. Bishii waa 30 milyana ka soo xarota jaadka oo canshuura. 30-ka milyan asaga iyo ilmihiis iyo laba xildhibaan iyo Rooblabaahane iyo wiilka ina Cumar Geelle, iyo wiilka ina Cumar Geelle ayaa ma taqaannaa qaata. Sow tuugnimadii asalkeedii maaha oo canshuurtii dawladda oo la xadaya maaha? Yaa u baneeyey inuu asagu qaato canshuurta u qaato? Qodob ii haysid. Qodobka labaad wuxuu yahay kalluumaysiga badda ka socda. Kambani Shiinasa lala soo heshiiyey, baddaa la geliyey, baddii inta markaboo ku jirta cadadkeeda lama sheegin, lacagtii lagula heshiiyey lama sheegin, nooca kalluunka ay qaadahayaan lama sheegin, lacagta heshiiska lagula galana lama sheegin. Akoona la sameeyey, nin asagoo ay qaraabo yihiin oo ayaa shirkad loo sameeyey, halkaasay lacagta ugu soo dhaceen, dalka sooma gasho. War qodob labaad ma tahay mase ma ahan Soomaaliyey? Xagga iyo dhig xaruntii warshadii caanaha waa la dudumiyey, derbiya hadda waxaa lagu dhisay laamiyada buluugaha lagu wareejiyey, waxaa ku qoran warshadda burka. Waxay leeyihiin Xasan Sheikhaa noo fasaxay. Waxaan ogaanay Xasan naagtiisa iyo nin ganacsadaa ay asagu ay qaraabo yihiin oo la yidhaahdo Cali Addoon la yidhaahdo in la siiyaan ognahay. Saddex masa afar, guryihii bangaarida eeraboor ku yimi ee la deganaayo shaqaalaha bangiga ay deganaayeen oo lagu nabad qabay, waa ta cagacagaf la geliyey, dadka laga saaray, dhulka la simay, ee haddana dhulkii la raba in dhismo laga sameeyo dad gaara ay qaataan, Xasan Sheekh iyo rag kale ay qaybsahayaan. Sow tuugnimadii maaha? Masaajidna waa laga hadlaa oo waxaa la leeyahay ma taqaannaa tuugnimo. Hore waxa u dhacay Xasan Sheekh u dhacay xaruntii ay deganeed wakaaladii filimada Soomaaliyeed. Qof kastaa taqaan, qof kastaa taqaan hoteelkii Kurays Delsuud geeskiisa ayay ku tiri. Waa wakaaladii filimada Soomaaliyeed, dhul weynay ku fadhiday, guri weyn laba dabaqow ahaa, baarkin leh, laamiga saaran, kiniisadda ka soo horjeeda. Xilligii uu madaxweynaha ahaa kow ayuu qaatay. Waxaa laga dhisay mool ayaa laga dhisay, mool ayaa laga dhisay. Dhulkii afar jadiirow qaatay. Wuxuu bixiyey dhulkii ay lahayd hotel Alculuba. Hotel Culuba dhulkaa la dhigay, waa la duushay, waxaa laga dhigay sagxad bannaan.
Waa baarkin baabuurta la dhigto Hotel Curuba aad taqiineen, iyagoo niman shirkada uu ku heshiiyey oo inay qaataan ay rabaan Farmaajo ka soo gaaro oo ka dhigay xilligii mataqaana 2017-kii. Wuxuu bixiyey Hotel Jubba, wuxuu bixiyey bar Bulsho, wuxuu bixiyey labadii qaybood Hotel Taleex. Waxaasoo dhan dukumentigii uu lagula heshiiyey iyo lacagihii uu ka qaatay iyo intii bilooda heshiiska waxaas.